Cutubyo ka soo goostay ciidamada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta taliska ciidamada qaranka uu ku leeyahay magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Mahad Cambaashe Cilmi, iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Hurre. Waxaana halkaasi ku sheegeen in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidamadani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Mahad Cambaashe Cilmi. Hadalladiisina waxaa ka mid a sida tan.
Markaa qofku dee hadduu mar khaldamo inuu khaladkii sax u noqdee, haddana khaladkaas sii galayoo meel Saaxdheer la yidhaahdo aad og tihiin waxa ka jira oo dadka aad iyo aad iyo aad loogu dibindaabiyeeyey, laguna jira habaabiyey, dad ay dana gaara oo ay leeyihiin ummaddii. Caqligu markuu shaqeeyo ee la fekero waad garan kartaan Dhulbahantaynu marka la isreereeyo halkan. Anigu taliyaha Dhulbahantee Laascaanood baan waxaan is leeyahay askariga Kismaayo jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Garoowe jooga Dhulbahantaba anoo taliya, waayo xaruntii baan fadhiya. Ha iska soo wareegto meelaha, ninna Laascaanood ka maqnaan maayo, guriska iyo naagtiisa kama maqnaan karo iyo hooyadii. Ka Kismaayo jooga way tirsan yahay, oo ka Garoowe jooga anaa taliyo, waayo Laascaanood buu dee imanaya oo aqalku igu imanaya. Waxaan leeyahay 400 bay ahaayeen, 150 waa iska kala hallowday. Rag toddobaataneeye ah halkaas meel baa looga yeedhay, dibindaabyo kale lugta la galeen oo tii iminka aad ka caawanaysaan maahee mid kale lugta la galeen. Waa weeye meel aan waa la garan karaa yaa jooga tale. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecel lahay. Goormuuse gaadhaya? 14 garaad baan holhol yidhi waa shiraynaado, markaasaan ku nidhi shira intaan lagu tegin. Haddeer tale Saaxdheer garaadada 14-ka intee joogtaa? War ma haysaan? 14-kii garaad baa joog, 13-kii kale meel kale meelo kale ku hadheen. Marka 14-kii markii ay dhammaayeen talada ay soo saari waayeen, Saaxdheer oo haddeer hal garaadi loo joogo ayaa maanta tala ka soo baxaysa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Axmed Hurre, oo isagu sheegay in ay maanta laga bilaabo cutubkani kasoo goostay ciidamada Puntland ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna booriyey inay ciidamada ka mid noqdaan.
Dhinaca Puntland ee ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inay ka mid yihiin Somaliland ee aanay Puntland ahayn, inaanay Puntland ahayn ee Somaliland yihiin gartay, aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baa lagu soo dhowaynayaa. Iminka laga bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu soo biireen ayaa uga mid tihiin, uga mid noqonaysaan. Waxa aragtaan sida idinku mudhuxsan tihiin marka dirays ahaantiina laydin eego, dhammaantiin koofiyad ma sidataan, derajo ma sidataan. Ciidanka kale Somaliland imanka halkan tuban dhammaan waxay wada sitaan diriiskiina ka qurux badan. Muuqaal ahaan waxaad mooddaa inay idinka guuran yihiin, derajay wada xidhan yihiin, waa dowladnimada.
Waxaana halkaasi ka hadlay laba ka mid a saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay oo iyagu sheegay yimaadeen Puntland, maantana ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu ahayn ciidan reer Ceegaaga, degmada Ceegaag ka tirsan, beri dhoweyta laga qaaday ciidankii Laac Dheera tababarka kaga baxay ee madaxtooyada Puntland loo tababaray baanu ahayn. Bacdigii waxaana la geeyey tababarkii markuu noo soo xidhmay magaalada la yidhaha Buuro Wadal. In badan baanu halkaa ku sugnayn. Iminkana iyadaanu ka nimi, waxyaabo dhowraa baanu kaga nimi. Marka hore dal aanaan lahayn iyo dad aanaan isku shaqo toon ahayn, waxba lalahayn baanu u tagnay. Bacdigeed markii dambe waxaanu aragnay inaanaan waxba meeshan ayna annaga dan noo oolin. Kabacdi waa ka tashannay, waxaanu u nimid dalkayagii iyo dadkayagii iyo dowladda Somaliland.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey bay soo tariyey ciidamada ka soo goosanaya maamulka Puntland iyagoo kusoo biiraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore.